Bal maxaa dhex maray nabiga calayhi asalaatu wassalaam oo loo caleemo saarayo nabinimadii ugu horreysay iyo rasuulnimadii loo caleemo saarayo, iyo Malakul Jibriil oo caleemo saarkii wada? Bal maxaa dhex maray? Malakul Jibriil oo suuro bini aadam leh ayaa nabiga ugu yimid calayhi asalaatu wassalaam buurtii uu ku cibaadaysanaya dhexdeeda ee Gaaru Xiraa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبائي في الله، kusoo dhowaada taxanaheenii la magac baxay Fahan oo sii faafi suuradaha Allahu Akbarta, oo alaaba bisha Ramadaan aad kala socotaan shabakada barakaysan ee Safiirka Islaamka. Xalaqadani waa xalaqadii shanaad. Waxaa miiska noo saaran suurad aad iyo aad u weyn, waa Suuratulcalaq ama Suuratu Iqra, hadba sidaad u taqaanaba. Suuraddani shanta aayadood ee ugu horeysa ayaan xalaqadeennan iyo daqaa'iqa soo socda ayaan ku dul istaagi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Ila fahan, Suuratulcalaq bilijmaac inay ku soo degtay magaalada Makkata Almukarama, wasabab waa suuraddii ugu horeysay ama aayaadkii ugu horeeyey ee Nebi Moxamed lagu soo dejiyo sala Allahu calayhi wasalam. Iise ogolaada su'aal aan jawaabteeda dib ka sheegayno inaan ka hormarino, oo ah markii Suuratulcalaq markay nabiga ku soo degaysay sala Allahu calayhi wasalam, nabigu xaggee buu joogay? Fi saxiixayni min xadiidi Caaishata radia Allahu tacaala canha, Bukhaariyo Muslim iyo keyrkoodba waxay soo saareen min xadiidi Caaisha qiso aad iyo aad u dheer, laakiin aan soo aruurinayo oo aan soo koobayo si aan wakhtiga aan u ilaaliyo. Xaaladaas ayada ah, nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku jiray buur magaceeda la yidhaahdo Gaaru Xiraa. Qof kastaoo xajka tegay ama cumrada tegayna wuu yaqaanaa oo wuu soo arkay. Gaaru Xiraa ayuu nabigu Ilaahay ku caabudayey sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waa xaalad la rabay in la caddeeyo, in la soo gebagabeeyo ambiyadii uu Alle soo diri jiray subxaanahu wa tacaala, laga soo bilaabo Nabi Nuux, Nebi Aadam, Nebi Idriis, Nabi Nuux, in maanta lasoo gebagabeeyo ambiyadii uu Alle soo diri jiray subxaanahu wa tacaala. Waa xaaladii la rabay in naloo caddeeyo, in lasoo afmeero ama lasoo afjaro kutubtii Alle uu soo dejin jiray subxaanahu wa tacaala. Bal maxaa dhex maray nabiga calayhi asalaatu wassalaam oo loo caleemo saarayo nabinimadii ugu horreysay iyo rasuulnimadii loo caleemo saarayo, iyo Malakul Jibriil oo caleemo saarkii wada? Bal maxaa dhex maray? Malakul Jibriil oo suuro bini aadam leh ayaa nabiga ugu yimid calayhi asalaatu wassalaam buurtii uu ku cibaadaysanaya dhexdeeda ee Gaaru Xiraa. Isla markii su-aal buu iska soo gooyey Malakul Jibriil, wuxuuna ku yidhi: "Iqra." Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaanu ognahay inuusan waxna aqrin jirin, waxna qori jirin calayhi salaatu wasalaam, ceebna kuma aha. Nabigu wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari," anugu wax ma akrin aqaano, qaari ma ihi.
Kadibna Malakul Jibriil si uu u soo jeediye nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrin culus in loo diyaarinhayana uu u xusuusiyo ayuu qabtay nabigu Jibriil nabiga sala Allahu calayh wasalam, ilaa nabiga uu dhidid ka yimid oo uu culays dareemay calayhi asalaatu wassalaam. Malakul Jibriil baa mar labaad ku yidhi: "Iqra." Nabiguna jawaabtii oo kaluu celiyey: "Maa ana biqaari." Hadal isku celintaa saddex jeer bay dhacday. Malakul Jibriil wuxuu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Intaanan isdul taagin aayaadkaa shanta ah, bal horta aan magac u bixinno oon u walqallo. Waxaan dhihi karnaa alirtiqaa'u bilqiraa'ati waalkitaaba. Waa shan aayadood oo ummadda ugu yeedhaya, ummadda muslimiinta ugu yeedhaya, umamka oo dhan ugu yeedhaya, shakhsiga ugu yeedhaya, qoyska ugu yeedhaya wixii ay ku hormari lahaayeen. Waxa lagu hormaro waa akhris iyo qoraal, aqoon iyo cilmi. Waxaa cajiiba aayaadkii ugu horreeyey ee shareecadeenna lagu soo dejiyey Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam waxay ka hadlayaan cilmiga iyo aqoonta ayay ka hadlayaan. Culummada muslimiinta nin ka mid ah kitaab qore wuxuu yidhi: "Ummatu iqra laa taqra." Ummaddii lagu soo dejiyey iqra wax ma aqrido. Hadduu ninkaa sheekha ah uu sheekh caraba ahaa oo ummadda carbeed uu warkaa u jeedinayey, maxaad u malaynaysaa ummaddeenna Soomaaliyeed? Reer galbeedka waxaad arkaysaa islaan 90 jir ah, 80 jir ah oo tareen saaran oo wax aqriyaysa, beddelka innagu aan isku dhaafinno telefoon ama hadal ama aamus. Aan wax yar isdul taagno aayaadkaa shanta ah. Nabiga waxaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Iqra ayuha arasuul calayhi asalaatu wassalaam, rasuulkii Ilaahayow aqri qur'aanka laguu waxyoonayo, aqri can tariiqi Jibriila laguu soo marinayo, muftatixan bismi rabbika, adigoo ku furfuranaya qur'aanka magaca Rabbiga. Rabbigee? Aladii khalaqa jamiica alkhalaa'iq, Allaha koonkan oo dhan iska leh ee abuuray, adigoo magaciisa ku furfuranaya aqri ayaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Khalaqa alinsaana min calaqin, ka abuuray insaanka xinjir yar oo dhiig ahoo weliba mujamad ah oo la adkeeyey oo riximka hooyada ku dheggan, markuu nudfo iyo candhuuf iyo shahwo iyo mini iska soo bedelay kadib. Khalaqa alinsaana min calaq. Rabbi subxaanahu wa Allaha awooddaa haddaba iska leh, qur'aankiisa iyo waxyigiisa aqri ayaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Iqra warabuka alakram, aqri baa lagu yidhi, xaaladna xusuuso oo ah xaaladdu waa maxay? Alle inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sifaad dhammaystiran, inuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sifaadkaa waxaa ka mid a sifatu lkaram ayaa ka mida. Iqra warabuka alakram. Faallahu subxaanahu wa tacaala waa kathiiru ljuudi walixsaan, waa mid bixintiisa iyo deeqsinimadiisu cid kula loolami kartana aan la arkin. Walidaalika baa waxaa la yidhahdaa in akhlasta lahu, haddaad Ilaahay cibaadada u barax tirto subxaanahu wa tacaala, zaadaka cilman wa ajraa, wuxuu kuu siyaadinayaa cilmi iyo macrifo iyo thawaab iyo xasanaad, waayo nafaxaadkiisaa ku soo gaadhaya, waayo waa jawaad subxaanahu wa tacaala, waa kariim subxaanahu wa tacaala. Warabuka alakram, ka faa'iidaysa ayaa nabiga lagu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam.
Aladii callama bilqalami, Allah aad qur-aankiisa iyo waxyigiisa akhriyayso waa aladii callama bilqalami, waa midka baray addoommadiisa baray sida wax loo qoro, qalinkana loo qabto, cilmigana loo qaato, loona hormariyo. Allaha baray weeye. Maxaa yeelay, maxaa taqaanay? Aayadda dambe dhegayso: callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka baray wuxuusan aqoonin. Qaala Allahu jala fii culaah: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Uurka caloosha hooyadiiyo riximka waxaanu ka soo baxnay annaga oon waxba garanayn. Haddaba aayaadkan shanta ah waa aayaadkii ugu horeeyey ee Nebi Moxamed lagu caleemo saaray sala Allahu calayhi wasalam. Shantan aayadood ummadda waxay barayaan inay aqoontooda kor u qaadaan, macrifadooda inay kor u qaadaan, waayo dad wax garanaya ayaa horumar gaadha, dad wax garanayaa dalkooda difaacda, dad wax garanhayabaa diintooda difaacda, dad wax garanhayaa cirdigooda iyo sharaftooda difaacda, dad wax garanhayaa ayaa macaadinta dhulkooda ku jirta la soo baxa, kadibna ummadooda ku camima, bal umamka kalena gaadhsiiya. Asal Allah subxaana wa tacaala, alla waxaan weydiisanayaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigtay lixaad, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.